Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal. Waayahan leysma maqlin channelkiini, kusoo noqod wanaagsan, maasha Allah. Ayaantaa waa idinka maqnaay, dhinaca kale maamuwaanaa jiray yaa isla meeshi lee waaye channelki, isla channelki lee waaye, laakiin asigii ayaa yara balbalaartay, maasha Allah. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Reer dabiibow, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la aalayiri, warsan iyo weersan, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, meel walboon ku kulanno, channel walboon ku kulanno, Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno, dhiirigelin wanaagsan, isgarabsiin wanaagsan, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Waa idin salaama, khayr Allahna siiyo annagana dhammaanteen. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Saaxiibada qaaligayo, Ilaahay idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dhiirigelinaan idiin wadaa insha Allah, dhiirigelintaasna Allaha idinla garab galo dhammaantiin, dhammaanteenba. Qof walba wuxuu u baahan yahay oo kheyr Allaha siiyo. Saaxiibada qaaliga, waa ogtihiin waxyaabaha aan idinkala shaqeeyo sida gaarka waa caawimaada ama dhiirigelinta, dhuudhuujinta nafta, qaas ahaan arrimaha fertilityga, caadeynta iyo ogxaameynta iyo kheyraadkaas oo dhan. Marka kheyr Allaha idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa cuntiin iyo waxaa cabtiin daawo Allaha idinkugu daro oo Allaha noogu daro dhammaanteen. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idin xasuusinaa, maadaama dad badan ay leeyihiin 2020 waxaan u socdaa dhakhtarka fertilityga, kheyr Allaha idin siiya, si fiican u wareysta. Mar dheexaa iyo sanado dheexaa waxaan arkaya gabdho dhakhtarka fertilityga u tegay, haddana aan su-aalihii ka boganin. Marka insha Allah su-aalahaas waa kuu muhiim, ka bogo. Haddii ay wax soo baxaan, inaad adigu wax un ay jiraan, anigu kuma lihi waxbaa jire soo ogow, laakiin qof isbaarbaaray kolley wax un u tegay. Marka haddaad wax u tagtaan oo wax soo baxaana, adoon walwalin, ha iloobin in laysnafaqeeyo, ha iloobin in la duceysto, ha iloobin in nafta lala tacaalo. Naf noo lagama quustaa layiri. Marka hadduu sawjkaagu isla tacaalayo ood odagii baarbaarayso, iyo haddii adiga lagu baarbaarayo, iyo waxaa wanaagsan in lays wada baaree, haddaad isi soo baartaan, hadday ciladu soo baxaan, ha walwalinina. Dad badanoo waxaan aragnay, maasha Allah, isla tacaalay, daacad isla tacaalka u noqday. Soomaaligaad iga lexleexdan, ila soo celi, khayr Allah idin siiyo, ee ka booday. Marka maadaamay dad badan ka boodeen, Ilaahay isla tacaalkoodii uu daawo ugu daray, maantana aynan damqasho jirin, walwali walbahaar uuna jirin, qof walba waa lala jecelyahaa khayrka. Marka waa iga dhiirigelin haddaan gooni kuula shaqeeyo beri, iyo haddaad jeclaan lahayd inaan hadda kula shaqeeyo, iyo haddaanba kula shaqeeyo shaqadii kuu socoto, iyo haddaad nagu cusub tahood koobay kooba tahay. Gabar walba oo dhakhtar fertility u tagto, anigu waxaan dhihi lahaa su-aalahaada ka bogo, xibintaada taranka ogow, hormoonkaaga ogow, ugxaantaada ogow, waxyaabahaasoo dhan soo ogow. Marka markaad leveladii lagaa rabay iyo levelada aad maanta joogto aad isbarbar dhigto, oo dhakhtarka kuu sheego oo tiraahda dhakhtarka xaggee layga rabay, levelkii lagaa rabay aadan joogin, waa inaad levelki timaadaa. Marka marmar waxaa dhacdo inuu aad u durugsan yahay levelkii lagaa rabay oo aad mar hore soo dardartay. Waxaa dardarayana waa cunadeena, waa habdhaqankeena, waa qaylada, waa hadalka, maaragtay, qaabdarada, niyad jabka, hurdo la-aanta, cunto la-aanta, waxbaa isdardaray. Lifestyleka Soomaaliyeed isku roon ma aha. Marka halkaas waxaa ku geeyey waa systemkia isdardaray. Maaha kulli duqnimo ma wada haysata gabdhaha dhan oo da-doodu ma durugsano. Marka da-daadiioo weli rajale oodan 65 iyo 70 iyo aadan cagcagaynin bay wixii dhan isku dhex yaaceen. Marka haddaad da-daadi fiirido, levelka lagaa rabay aad aragto, levelka aad joogtana aad aragto, waa marka kaliixo isla tacaalka inaad raadsataa ay ku wanaagsan tahay. Cunnada gurigaagana bedel insha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay bari, jimicsi iyo juucjuucaani waxaan nahay Allaha naga dulqaaday. Waa inaad jimicsiga iyo exerciseka iyo waxa badidaa, wixii lagaaga baahanyayo fitamiinaad oo jirkaaga dib usoo qurxinayana waa inaad doonataa. Fadhi kuuma yaalo. Waa ogahay, Ilaahay baa wax oge, sonkorta iyo burka iyo balwadu waa ka daran yihiin, lama dhaafi karo.
Quraacasha waxaan dig ka siinayni waa waxa halkaasna na dhigay. Allaha jirka nala heshiisiiyo. Marka kheyr Allah idi siiyo, saaxiibadii aan jeclaayo. Waa iga dhiirigelin, maadaamaan waxyaabahan dadka kala shaqeeya ay dhiirigelinta tahay iyo nafaqa loo tilmaamay ay tahay. Adiguna haddaad isi soo baarbaarayso ood u baxdo dhanka dhakhtarka fertilityga, talayay ku dhaafin, qaracan ha isku maaragtay doonanin. Haddii wax laguu sheego ha isdhiibin. Meeshaana waxaan arkaa masajo aad u fara badan ay dadku ooyayaan, ay qalbi jaban yihiin, ee caadadii soo noqon mayso lagu yiri. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, ha iloobin dadkaagaa ku yiri. Marka waxaad aad cunto fiiri. Waxaa laga hadlayaa cuntooyin Soomaalidu ayna beeran waxa la cunaayo, fitamiinaad ay Soomaalida ka ganacsan waxa la cunaayo, jimicsiyo aynan dadkeenu sameynin waxa la sameynayo, cayilkiyaa lala dagaalamaya, caatadii zaa'idkeedaa lala dagaalamaya, leebaladii hormoonada si dabiiciya loo xalinaa. Marka waxaasoo howla inaadan ka bixi karin ayuu dhakhtarka kuu yiri, sorry, way kaa dhamaatay. Hadduu dhakhtarku Soomaali yahayna hadalka wuu kuusii yaraa malmaldihi oo waxaa lagu leeyahay xilligii baad ku jirtaa, gabar haddaad tahood 40kii gaartay waaba iska tag, nin haddaad tahayne waa damage markii la yiraahdo cararayaashaada waa ceymo maleh, waa adna iska tag. Marka dadka qaarna hayay dhahaanoo waa haye raaco, waa iska tagaan. Dadka qaarna waa mitid oo way mitidayaan, waxay leeyihiin maxaa kaloo xala, maxaa kaloo xala. Tala waatii Ilaahay. Marka hore ducayso, marka labaad insha Allah qalbigaaga farxad geli. Waxa aad la baaba'dayna waa uun cunno xumadii. Ayaamahana waxa iska daba ordaa waad aragteen, waa cuntada bannaanka, waa wax la shiishiilay, dadkii kariya waxay ku dareen ma taqaanid. Adigii baaba markaa karsanaysa waxaa doonta ku daraysa oo saliid cadee ku darayso, maraq digaag ku darayso, de waxba u kala aaba yeelaynin. Maxaa u malaynaysaa markii qof kale uu kasoo shaqeeya cunadaadii? Maxaase u malaynaysaa marka bac laga furay oo warshadu soo samaysay cunadaadii? Hormoon qalqal maanta waa albaab walbuu yaalaa. Kareemkaa marsanaysid baa laga qaadaa, barafuunkaa isku shubaysidaa laga qaadaa, gurigaaga iyo wixii ka yimid oo cillad ah. Dadka qaarkood gurigooda waxaa galay daam ama derbigu waa dhul qaboobay degan yihiin oo derbigiibaa cagaartay oo daamkiibaa ku neefsanayo. Waxaa laga yaabaa inaad khatiifad dhulka kuu taalo ama kaarbad dhulka kuu yaalo oo bustiisu badan tahay. Halkaasna waxaa ka imaan kara too much dust. Dustigaas faraha badan lena waxaa ka imaan kara hormoon qalqal. Waxyaabaha chemicalka ee dhulka lagu dhaqdhaqo iyo derbiyada lagu dhaqdhaqo iyo bleachyada iyo waxaasoo dhan waxaa ka imaan kara hormoon qalqal. Microwavetan hadda guri walba ka dhakoosho ee cunada lagu kululeysto, iyaduna radiation ka imaan karo iyo hormoon qalqal. Biyaha tubada dad baa cabo oo soo maray waxaasoo tubo ah iyo daxasha tubada la taalo ama pipeka la yaalo iyo waxa lagu daro oo bakteeriyada looga ridayo. Marka hormoon qalqal maanta albaab walbuu taagan yahay. Da-dina waa tanaa sii riixayso, murugo waa kuu dheer tahay, dhafar waa kuu dheeryahay. Aalad baa la helay oo habeen walba salaad subax ka bacdi laga seexanayo ami waa la yaaban yahay. Qodaad fiirisaaba waa wax damage ku leh. Dadkii beri hore waxay qaadan jireen cunto dabiiciya oo organic ah. Dadku berigii hore waxay cuni jireen sida guryaheena Soomaaliyeed aada loogu ammaano, habeen kasta digir hal noocba ha noo ahaatee. Yaa xasuusta digir iyo bariis? Habeen kasta digirtaasaa jag laga sii jiray, maasha Allah. Caanaha dadka waa cabi jireen, caano geelba ha u badnaadaane, suusaca, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, garoorka, caana dhayda. Dadku caanaha waa cabi jireen berigii hore. Hadda caano lama cabo. Caanuhuna maaha caano okay ama waa caano lodii iyo arigii, geelii, wixiiba chemical la wada siiyey. Inkastoo geelo inta badan uu banaanka daaqo, laakiin caanahan laga keenayo wadamada geela beerato, geeli xataa waxaa la baray wax la diyaariyo la siiyo. Lodaa awal iska cuni jirta qashinka iyo waxa loo diyaariyo, hadda geelina xataa way siiyaan. Wadamo badanoo waxaa jirta geela beerto. Marka geelu geel wuxuu ahay banaanka kasoo cuno cagaarka un. Arigiina sidaasoo kale waa la siiyaa, laakiin aad waxaa loogu jabay caano loda. Marka caano dabiici iyo caano geeda raadso, sooyana ha cabin, qumbaha iyo looska iyo owdka iyo caanahaas cab insha Allah. Haddii aad ka maarmi weysana, caanaha organic-ga ee xoolaha ka yimid waa cabi kartaa. Dabcan adigoo uur isku diyaarinayo, caanaha idaha ha cabin, caanaha ari cadkaa la qaatay ama goatka aa la qaatay.
Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fadlan naftaada nafaqa ku abaabul, nafaqa sii, malayga cun, loosyada cun, furuudyada cun. Hadday awoodaada dhaqaala tahayna, fitamiinaad wanaagsan ee ugxaan kobcintii iyo cararayaasha badintooda iyo caafimaadkooda ila garo ka qayb qaadan karo, insha Allah gado. Laakiin haddii lagu dhaho rajo ma lihid ood adiguna hayo tiraadid, dee qalbigaa ku jabaayo, qaas ahaan dadka aan weli owlaada dhalin, Ilaahay baa bixiye. Marka waa iga dhiirigelin, reer dabiib, reer dadaalo, wax kale kuma maqleen, danihiina unbaan ku maqnaa. Channelka kale Maamowaanana waad ila joogtiin badidiina, intana waad ila fadhidaan. Marka haddaan adeega inta idiin soo celiyo, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii nafaqaaya hortiina yimaado, fadlan qaata, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa idiin soo noqday, waa idinla jooga. Dhinaca kale haddaad iga aragtaana waa welcome, dhinacan haddaad fadhiisataana waa welcome. Haddaad nagu cusub tihiina subscribe-ka saaro. Halkan waxaa soo gali doona insha Allah ama soo geli jiray dhiiragelin caafimaad, qaas ahaan arrimaha fertilityga. Aadaa idiin salaama, isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Haddii dhakhtar loo tagana su-aalaha hubsada oo su-aal hufan oo hagaagsan insha Allah dhagihiina Allaha ku rido. Waxaad dhakhtarka weydiisataan insha Allah ayuu kaaga jawaabi doonaa. Adiguna isbarbar dhigo sida maanta aad tahay iyo sidii lagaa rabay iyo sida marxaladaadu ay tahay, bal isbarbar dhig. Waayo marka lagu yidhaa hormoonaadkaaga zaa'id u kacsan, waxa kiciye uu waa habdhaqanka maanta, waxaad cunto, waxaad cabto, siduu xaalkaagu yahay iyo damagekii kaa gaaray shalay iyo habdhaqankaagii. Dhib kale ma jiro. Weli hadday facaa dhalayaan, dan waa inaad istiraadid maxaan qalday. Waxaad qaladayne waxa waaye waa loo istaagaa, qaladkaaga waa loo istaagaa. Maanta haddaad qof galdaraysato, waad ogtahay nafta qayb ka mida ku dhehayso iska raaligeli oo qofka iska marxabee, sax? Marka qofkii haddaad iga raali ahow i cafi aad tiraahdi, Ilaahayna uu kaaga soo qaado, de waa lays cafiyey, Ilaahayna hanoo kasin laysku calool fiyoobaada dabadeed, sax? Hormoonkuna waa saas. Haddaad shalay sokor iyo saliid iyo bariis iyo baasta iyo balaayadaasoo dhan haddaad kusoo babdhowday, de waa maanta inaad ka daysid ood nafaqo wacan oo wanaagsan aad raadsatid. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Intaasu waa iga dhiirigelin. Fadlan waxaa layidhi waxaad sugtaa waa ku sugaan. Haddaad tahay dhallinyarada weli Ilaahay baa bixiya ilmaha isku diyaarinayo, deen hays dhiganin. Goori goor intay tahay naftaada wax u hor. Waad ogtahay Soomaali maanta guri gada iyo gaari gada iyo dahab gada iyo waxa waa diyaarana haddaan labadeeda shilin hayno, laakiin nafaqo gado iyo cuno Soomaali ka tag iyo fitamiin fiican gada iyo waa laga yara masuugaa. Marka dantiina waa rabaa, nafaqadiina waa ka masuugaa, dee ma soconayso. Waxun waa inaad ka tagtaa. Haddaad ka masuugtay inaad isnafaqaysood isla tacaashood isdabiibtane, den adiguna u dulqaado wixii laga sheegay caafimaadkaaga ama aad ka aragtay, indhahaagaa kuu macalinahe. Ani Maamuwaana waay, waa idin salaame. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Dhiirigelinta kale insha Allah Ilaahay isku kaaya soo nabad celiyo. Adiguna khayr iyo farxadan Ilaahay kuu weydiiyey. Haddaad danaynaysa qof si qaasa arrimahaada kaala shaqeeyo, nambarada hortaada yaallaa ballanta laga dhigtaa. Codku reeb WhatsApp ahaan, waxaa tiraa: "Maamuwaano, magaceygu waa heblaayo, nin lama shaqeeya, anigu dumar unbaan la shaqeeyaa." Dabadeed waxaa tiraa: "Maamo, magaceygu waa heblaayo, waa ku salaama, ballanaan rabay." Habka loo dhigtay iyo sida lay helaan kuu sheegi. Haddaad ku qanacsantaod ballanta dhigatana, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena halkaaga kasii wad howsha oo Ilaahay idankiisa arrinkaaga u hagarbax, fitamiinaadkaaga doono, cuno midda beerta ka timi doono, wax wanaagsan raadso, Ilaahay bari, ha iska rajabeelin. Ad waxaan u jeclahay dadka mitidka ah ee danahooda jecel, ee farxadooda jecel, ee caafimaadkooda jecel, ee wax walbana u huraayo, haddana insha Allah jecel wixii wax u roon inay bartaan. Marka insha Allah sidii la sheegayba waxbaa ka jira wixii la sheegaa layiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ilaahay idankiisa wuxuu Ilaahay nuurka kuu saaray oo aad baratay oo kuu aqoona ama xirfada lasoo kala bax. Ha nixin haddii lagu yidhaahdo hormoonkaagii waa baaba'ay, ugxaantaadii waa baaba'day, caadadaadii ma soo noqonayso, ama haddii soojkaagii loo soo aqbaar jawaabay intaad dhakhtar u tagteen oo layidhi cararayaashiisa ma shaqaynayaan. Waayo waad qiyaasi kartaa haddayna kaa hoos bixin. Cunno Soomaali caawimaad badan male, caloosha way buuxisaa. Hadahee amarka Ilaahayna waa wax lagu noolaado. Marna haddaad banooshahay calooshana ay kuu buuxdo, naftu waa iska habi. Marka waxaan raadinayna waa siyaado, wax lagu soo dhiig celiyo, wax lagu soo hormoon saxnaado, wax dareemaha u roon, dhaladhalada u roon, qoyaanaadka u roon, cararayaasha u roon, ugxaanta u roon. Allahana sii wax roone, wax makaankii dib u soo naaxiyo oo u diyaariyo owlaad qaadis. Ilaahay baa bixiye.
Marka ila garo, arrinkan waa arrin u baahan inaad hoos u aragto. Gabdho badanna waxay igu dhaheen dhakhtarkii aad buu u dayriyey, xataa waa igula taliyey inaanan mar dambe raadinin, waayo waxaanan war daldalayno iyo nafaqadan doono iyo xaggaa ogow iyo xaggaa ogow da dhakhtarka kuma dhahayo. Dhakhtarku waa adeege, sidii la sheegana adeeg ma aha layiri ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Marka haddii adiga lagu adeego, lagu yidhaha dhiigaagu waa finish, waxaas waa damage, halkaa waa eber, wixiiba haddii farta lagaa saaro, dan meeshaad geyna adiga ku jirtaa, sax? Marka dabiib iyo dadaal wuxuu dadka ka caawiyaa dhiirigelin, qaas ahaan qofkii raba inuu isla tacaalo, isnafaqayn. Marka aadaan kuu salaamaa, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Xilliga hadda taagan haddaad i dhegaysatay, xilli dambe haddaad i dhegaysataba, Allahana daysta xilliyaad arki doontaa. Anigu clipkan ma aqaano, ma isla maantadan uu soo galaad arki doontaa, ma maalin kalaad arki doontaa, ma aqaano. Nambaradaa hortaada yaala, insha Allah soo garaac, waxaad ku reebtaa message magacaaga iyo meeshaad joogto iyo inaad isla tacaashay, inaad jeceshahay. Haddaan messagekaaga dhagaysto, Ilaahay idmo, waa kuu soo jawaabaa. Haddii laguu soo jawaabi waayane, haddahee ama waa biisiyoobay ama Ilaahay baa og wax dhacay, maxaan ka aqaanaa? 5 sano ka hor ay videoyo ahay dadka qaar dhagaystaan ila soo xiriiraan, 3 sano ka hor ay videoyo ahay dadku dhagaystaan ila soo xiriiraan. Marka hee gooraad arki doonto anigu ma aqaanee, bal marka hore talada qaado, tala waa tii Ilaahay. Dhakhtar haddaad u tagtood isbaarbaarto, kabiib ku yiri ama iska tag ku yirine, hadda ku kala doono. Waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor inuu dhakhtar ku ceersaday, bal hadda iyo haddan maxaa iska kaa bedelay? Waxaan wax saxan maaha, waa jir nool, waa wax isbabedelayo ama baaba'ayo ama dib usoo kobcayo. Marka mar hore haddii lagu buubsadood nafaqa nafaqa iyo waxba bilowday, bal noqo haddana isi soo ogow. Armo mashiin guriga yaalla ood adigu isku fiirinayso inaad uur leedahay, inaad ugxaameynayso oo kale, oo testi oo kaadida laga taagayo ee kuu sheegayo hormoonkaaga waa meeshii laga rabay, waa may. Soo wax dhiigag iyo iskaana iyo dhakhtar iyo howlaha u baahan soo ma den dhakhtarkii mar kale ballanso. Waxaa tiraaya dhakhtaro, bal mar kale haddaad doonto xataa ka carrigedisa dhakhtarkii hore, ku kale u tag, meelaha galgal, ar dhakhtar fiican yaa arkaye, ar dhakhtar kaloo fiican yaa arkaye, albaabada gagaraaco. Laakiin haddaad tiraahdo waa laysoo buubsadood albaabka oodato, waa dhib. Anigu dadkan kala shaqeeya dhiirigelintooda, marmar waxaan arkaa dad xataa ilmo la-aantii ku kala tegay, hormoon qalqalkii ku kala tegay, tabar la-aantii iyo dhandhanaankii macmacaankii la gara howlaha qoyska la-aantood ku kala tegay. Wixiina waa wax la dhuudhuuji karo. Ilaaha ku farxad geliyo adoo wax fahantid, adoo qalbiga xasil ka dhigatid, adoo nafaqa doonatidaa kaa xigto. Haye, fitamiinaad waxaa jirta markii la bilaabo aad boodboodaysid, awalna tabar ma haynin, aad hal dhinac xataa meel ku fiirisid, eber caag meel soo fadhiyaa la ahaa. Haddana waa kanaa qabtaa cesha ayaa tahay. Waana vitamin, waana mineral, waana wax jirkii caawinayo ilaa iyo meel walba yaa arrimaha sallaxaya la gare yaa. Marka saasaa lagaa rabaa. Casriyaa la gaaray, wax walba dhinaca nafaqada ka fiiri, organiga ka fiiri, Ilaahay idankiisa dhinaca dabiiciga ka fiiri, dantaada fiiri. Waxaan ma waxaad ka daba hari kartood ka maarantaa, ma wax mitid iyo dadaal iyo duco iyo maaragta isla tacaal u baahana? Bal adigu isqiyaas. Lagjarkan hadduu kusoo gaaray, dhiirigelinta haddii kusoo gaartay, dhuudhuujinta haddii kusoo gaartay, isxisaabi. Waxaan ka hadlaa dhanba haddaadan fahansanayn ama aada danka lahayna, waa yeelkadaada YouTube-ka sii dhex mushaax. Video kale Allaha kuu sahlo, dana kale Allaha kuu sahlo. Waxaad ka maqashay, waxaad ka aragtaa, kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad leedahay arwarkaanaan fahansanahay, arwarkaanaan barrabe, dhuudhuujinta caafimaadkanbu ku jiraa, yaa maamuwaano barasho wanaagsan, ani waaba ku cusbaa channelka, hay fariisee, subscribe-kaaga saara, bellkaaga furo. Inkastoo meeshaan laygu dhaliilay inaana mar walba taagnayn, meelo kalean taaganahay oon live usoo galaa oon u badanahay meeshaan oo dabiib iyo dadaal iyo qeyb shaqada aniga aan ka shaqeeyo ku daba xiranne. Ma aqaano amara iiga dhacay, uma badniye, bal iisoo duceynaan meeshaana u badnaado, dhuudhuujintana aan idiin wado, mar walbana aan idiin soo noqnoqdo. Bal channelkiinana insha Allah waxaad samaysaan bustaka jafa, commentka qurxiya, suulka korigu taaga. Haddaad awoodaana nala fariista oona hore subscribe kuugu saarnay, subscribe-kaagana ku tabaco. Aniguna markaan arka sidaad ugu baahantihiin dhuudhuujintiina hoose, idiin soo noqnoqon doona insha Allah. Asxaabta qaaligaba maxaan ugu badanahay? Waa siday ii soo dhaweeyaan, waa siday iiga warqabaan. Hal maalin hadday i waayaan, dadkaas waa soo rooraan, waxay dhahaan: "Maama waana channelkeena ma joogtid, soo orod."
Marka dabiib iyo dadaalo, arrinkiina kor u soo qaada. Kheyr Allah idi siiyo, Allahna siiyo dhammaan wixii dhiirigelin meeshaan soo galana, wax kheyr la Allah idinkaga dhigo. Fadlan haddaad dhaqtar u socoto, sii duceyso, Ilaahay sii bari. Gabar sawjada haddaatood dhagahaaga igu dhageysatayna, kheyr Allah ku siiya. Xaaji Macow la sii sheekayso. Marka laysbaroobeynayo waxbaa soo baxo, adigii asiga oo wixii soo baxayaba iska garabsanaya Ilaahay dartiis meeshii taga. Dad badanoo waxaa dhacday markay meeshii tageen ayagoon da isi sii ballamin, waxaa la afeefura ama adkaysi dambe sax, ayagoon isi sii ballaminin intay iska lalabisteen ay dhakhtarkii hortageen. Markaasaa layidhi, "War ninkan waa ka dhammaatay." Markaasay tiri, "Haye, warqadeydii siihe, waa kaa dhammaataa," layidhi. Haye, gabadhiyaa lagu dhagaale, "War gabadhaa ukunteeda waa dhammaatay. Hayehe walaale, iga raaliho, aniga nin kale gabar kalaa rabaa, adna nin kale iska doona, aan kala calaf doonano." Just ukaxanteediyaa dhammaatay. Waxaas ma aqliya? War haddii nil yiri waxbaa idinka dhammaaday, isdhoodhoojiya oo wada ducaysta oo sadaqa la baxa oo markaas is ogaada. Hadalkaa ku wada hadlaysaan xataa iswiid ka dhiga. Xabiibtida badi, qalbiyow badi, xabiibi badi, xabiibti badi. Markaasaaba nugushihiinoo jacaylka la sheegaba loo baahan yahay, nafaqada la sheega insha Allah loo baahan yahay, ducada labalabaysta, isi sii dhawaysta. Waaba nila itixaamay, xaggeed usii kala socotiin? Waryaa islaana meeshaana la leeyahay jawaabihii dhakhtarkaa soo noqday, odagii waa niyad jabay, inuu iga jiitow rabaa, haa odagii ma qumano, celcelis waa waxaas. Marka hore odaga iska sii shukaami. Afeefuray tiri Soomaali ama adkaysi dambe. Adiguna Xaaji Macey marka hore iska sii shukaami. Xaaji Macey la sii hadal, waxaa tiraa, "Shulii shal ma ku jirnaa sheekadan mase haddaba gurigeenna waa noo xiran, waxba ma ogin?" Horaa loo yiri, waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maanta hormoonkii maf inuu kaa dhammaadayba haddaadan ogeyn, den kuma damqo. Haye, meeqa adduunka suluq suluqlaho hormoonkiina ka dhammaaday una malaysa inay fiican tahay, ama guurha ku jiraan ama iyay ku jirin. Marka markaad wax ogaataa, knowingkayow kaaga darin. Ilaahay baa wax oge, ogaashadayay kaaga darin. I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Reer dabiibo oo hala dabacsanaado oo hala duceysto oo hala isdabiibo. Meeshaan qof walboo subscribe ka saarto waa qof jecel isdhuudhuujinta. Ama meel kale igala soco ama inta le igu sug oo meel kaleba ha ogaanin, meelo badanaan lugta kula jirnaaye. Bal waxay noqotaba, lecturekan maanta hadduu ku soo gaaray oo nabad kugu soo gaaray oo aad dhageysata, saaxiib, khayr Allaha ku siiye, duceyso, intii kula midana u ducee. Dadkeennana waad u jeedaa jaanqaadka adduunka ka dhacay iyo meesha aan jiifno. Hayahee, cafi caafimaad. I love you, I love you, I love you. Waa ku faraxsanaynaa mar kale kuu adeego. Adiguna haddaad ku faraxdayna mar kale kuu adeego, suulka kor ugu taag. Ani waa soo kormeeraa channelkiina. Shib haddaan arko, waxaan laa iga du kuwaan danka malaha danahooda yaa in loo soo noqnoqdo oo marba dhinac laga dhuudhuujiyo oo loo duceeyo oo saaxiib lala noqdo oo sheekada dhuudhuujiska ay yaa hore u socoto. Dadkan danka malahaan leeyahay, maalihii layga rabaa iska tagaa. Marka kheyr Allah, intaas kaftana iga tahay inaa idiin soo noqnoqdo waa jeclahay, laakiin dhiirigelintiina xoogaa dhulka taalo, kor isku soo qaada. Channelo badana yaa isla baratamaya oon anigu idinkaga adeego. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr Allah siiya dhammaan asxaabta la yidhaha asxaabta qaaliga. Banaanka isi soo dhigeen ayagu, waxa waaye ubaxooda waa diyaar iyo loofkooda. Marka heer dabiibo haddaa arka meesha xoogaa la nuuriyey, maca life idinkugu soo galaa ya sida asxaabta qaaliga live usoo galo, live usoo galaynaa. Hadhowna waxa waa haddii caada laga sheekeynaa iyo haddii wax kale laga sheekeynaa, intaa lagu kala dhigdhigaa warka. Ayagana lagjaradooday raalli ku yihiin, yaa dhiirigelinta guud ay raalli ku yihiin, arrimaha fertilityga hadday helaan yaa iiwad sheekada waa. Marka kheyr Allah idsi. I love you, I love you. Sheekadiina farxad ha ku dambeyso, nabad ha ku dambeyso, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, waxaad heshaan. Kheyr Allah idsi. Isku duubniyaana dan lagu gaaraa. Waxaan wax fiican maaha haddii reportkii dhakhtarka uu soo noqdoba reerahan iska lusho iyo niyaddan jabayso iyo guurkan la burburina. Wallahi aan raalli ma ka ihi. Kheyr Allah isi. Gabar allaala gabadha ii tiraahda odagiibaa lusho ama yaa anigiibaa ula booca ku taagan, runtii aniga attention aan siiya. Waxaan ku dhahaa, bari waxaas waa laga fiican yahay, waayo wax haddii maanta la nafaqayn karaba Ilaahay noo soo celi karo maaha deena guur dhanoo dhisan iyo qof dhanoo fiican oo Ilaahay nasiibkaada kugu siiyey inaad gabagabaydaa. Habari wax fiican maaha, adna in lagu gabagabeeyaa ma fiicno. Bal hadda hadaad isgabagabaydaan oo qof walba meesha uu tagay Ilaahay risaqala ku siiyo oo markaa wiil cad iyo gabar cad aad hesho, sow guurkaadii kale saa kuma baabi'inin? Marka insha Allah wixii dhacaa 1000 sanay kaa weyn yihiine, bal ha laysku mitido.
Ani wax kaloo sheega ma aqaano. Dhakhtar haddoo ku buubsadana danahaada ku mitid, haddoo ku buubsanina alxamdulilah, kusii daba qabo biyo intay kusoo gelinaya layska moosayaa layiri. Hayahe, cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Barnaamijka haddaa si boodidna kheyr Allaha ku siiyo, haddaa noo soo duceysid adna kheyr Allaha ku siiyo. Hayahe, insha Allah isku soo noqod kalo wanaagsan. Inaa idin soo kormeerayana ogaada. Maamada waa iska ubax jeceshaa, waa iska love jeceshaa. YouTube-ka xaggiisa suulka kor u taag. Haddaa nala joogtidna inta la uga jeedaa inta nagu soo biirta yaa maasha Allah. Haddaba videogan kusoo jiitay ood nala fariisatane, kheyr Allah ku siiyo. Aadaan kuu salaamayaa, aadaan inoo salaamaa dhammaanteen. Hadda ciwaanka hadduu kusoo jiitood meesha ku cusub tahayna soo dhawow. Marti la jecelya Allah kaa dhigo. Markii la dhinta la dhihi jiraya marti la jecelya, adoo noolba waa ku jecelnahay. Kheyr Allah ku siiya, soo dhawaaw. Dhammaanteenba aan si soo dhadhaweyno. Haye, dhinaca fertilityga markay noqoto, weliga Allaha cidnaha ka yeelin waxbaa dhammaaday ilaa Ilaahay xaggiisa ay ka ahaato. Markaasna iimaanka Allahana geliyo oo qadarta kuwa qaato Allaha naga dhigo. Intaan mitidi karnane inaan mitidna isku ognahay ama inaan dadaalno. We need to try again and again and again and again. Madaalaan nahay, reer madaalaan nahay. Danahaaga laga madaali kara. Of course, this is your life. Noloshaada maa ka daalay? Marka dad badana waxay leeyihin, "I give up, I give up, my muwaano 5 sano ka horaan ka cararay howshaan." Waayo carare? Why you running? Intee u orde? Intee ka orde? Khayr Allah ku siiya. I love you, I love you, I love you kulligiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.